Lahaaga ruuxna.
Waa hees baroor diiqa oo la magac baxday Xamar Dhaxal Umay Helin. Waa ereyadii Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, laxankii Maxamed Siciid Cabdi Biike iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle. Waa codadkii kooxda Xidigaha Geeska oo ay weheliyaan Axmed Saki, Ismaaciil Dulcad iyo Qaasim Macruuf. Waa isku dubaridkii iyo habeyntii Jaawud Design. Dhegeysi wanaagsan.
Kaamiriisa fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lasoo dhawaado barnaamijka noo soo shargareeya, hala soo dhawaado.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin In dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Wacalaykum salaam.
Dhalaankiyo tuqaytida.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin
Wacalaykum salaam Cali, soo dhawo walaalkay.
Dhallaankiyo
Shargareeya barnaamijkan sababa hoteelada loo qarxinayo, dhimashada iyo dhaawaca intay marayso, dhibaatooyinka dhacay.
Xamar dhaxal umay
Madaxda caawa Muqdisho joogta sababtay u joogaan.
Dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtayo dhagar.
Xamar, xamar dhaxal xamar umay helin.
Wacalaykum salaam.
Hadba qarax dhacaayo.
Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.
Waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam Nuur, soo dhawaada.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtayo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtayo dhagar.
Wacalaykum salaam.
Xamar, xamar dhaxal xamar umay helin. Hadba qarax dhacaayo, dhiiladiyo waxyeelada.
Soo dhawaada dhammaantiin, hala soo dhawaada barnaamijka sheergareeya.
Dhiiladiyo waxyeelada.
Xamar dhaxal, xamar dhaxal
Wacalaykum salaam Nuurta Aadan. Oo caawa la soo dheeraaday. Soo dhawo walaashay qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Misna xidhan dhar caadiya. Soomaaliye.
Waa fiicanahay Cabdiraxmaan, soo dhawow. Soo dhawaada barnaamijka noo sheergareeya.
Xamar dhaxal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa horta waxaan ku baaqayaa Farmaajo iyo dhammaan xukuumadda Khayre inay iska casilaan Soomaaliya, inay iska casilaan xilka ay hayaan, inay iscasilaan. Wax oga fiican caawa ma jirto. Waa ceebaysan tihiin, waa fashilantihiin. Wacalaykum salaam Faadama Arlaadi, soo dhow walaashayda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soomaaliyay, maxaa noo dan ah? Maxaa noo dan ah? Maxaa noo dan ah? Maalin walba ninaan aan dan naga lahayn, maalin walba nin macnaha nin xukuumad sheeganayo oo bes nagu lacag aruursanayo miyaan u danaynaa Soomaaliya? Iyo waxaan rabaa qaybta khasaare qaran, qayb aan u bixiyaa jirta khasaare qaran oo maxaan ku leeyahay jees jees usoo galo Facebooka maanta soo galay ayagoo jeestaynaayo. Runtii Soola ayaa ka mid ah dadka soo galay ayagoo jeestaynaayo kana xun.
Wixii oo maxaan ku leeyahay faafintii la faafiyey dadkii ay meesha ay ku dhibaatoodeen, maxaa loo qaybiyey? Dad maanta la soo istaagay darhaa waxaa leeyahay, maxaa waxa loo sheergareeyey dhibaatadii meesha hoteelka ka dhacday? Maxaa loo qaybiyey dadkii maanta dhan u doodayay? Ayaan rabaa inaan u jawaabo barnaamijka sheergareeya. Waa inaad meeshaad joogtiin ka dhaqaaqdaan. Madaxda Soomaaliya joogto waa inay iscasilaan. Sababta huteelada loo qarxinayo, sababta meelaha dadka ay joogaan loo qarxinayo ayaan idinka dabageynayaa.
Xamar dhaxal umay helin.
Mii maqlaysiin Faadimo? Mi maqlaysiin?
Ruwaadiyo dad dhalatada isna xidhan dhar caadiya.
Xaa iisoo qora haddaa maqlaysiin.
Soomaaliyey, isna xidhan dhar caadiya.
Dhar caadiya, misna xiran dhar caadiya waa been.
Xamarey, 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 dhaxalumaad helin. Dheligaaga nacab jecel xamarey, dhismahaaga ruux neceb.
Haa, Ibraahim oo maasha Allah, haddii lay maqlaayo okay waay. Ayaantan qadka wuxuu yahay ma aqaan. Labada qadar rabkarashan ay samaynayaan waa la yaabanahay.
Xamarey, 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 dhaxalumaad helin.
Khasaare qaran ha loo sheergareeyo. Gruubka ku bahooway khasaare qaran, khasaare qaran gruubka ku bahooway, caawa waraa idiin hayaa.
Dheligaaga nacab jecel xamarey, dhismahaaga ruux neceb.
Wacalaykum salaam Mukhtaar. Khasaare qaran gruubka ku bahoobay ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ku faraxsan ayagoo jeestaynaya soo fadhiisanaya
Xamar dhaxal umay helin inta gacan ku dhigi la'aa ninka diin ku dhuntiyo.
waa noo tahay dheeni idinka.
Xamar dhaxal umay helin.
Isxaaq waa maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkay. Haddii lay maqlo okay waay.
Xamar dhaxal umay helin inta gacan ku dhigi la'aa ninka diin ku dhuntiyo. Xamar dhaxal umay helin.
Dharaliya niliitu dhawaan way ka dabargo'e. Masiibada dhirbaaxdiya way ka bixi dhibaatada. Xamare waad ka bixi dhibaatada.
Dhibaato ay ka baxayso ma laha. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh. Waxaa idin leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii meeshaa ku dhintay aan la hersan weynay ilaa maanta, oo maxaan ku leeyahay ilaa xalay dagaalkii nimanka meesha 48 saacadood dad dowlad sheeganayo Ugandhays u joogo, Sankadhuudhi meeluu jiray u joogo, maxaan ku leeyahay ajnabi kale u buuxa, oo afar nin oo Maleeshiya ka saari waayey sar ayaa waxaa ka sugaysay Soomaaliya inay idiin noqdaan dad oo idin maamulo, oo cadow idinka dhiciyo, oo Kenya idinka reeba, oo dhulkiina difaaco. Soomaaliyay, adduunyadanayta wax kasta waa la arkaa. Tanna waa noo dhimanayd, tanna waa noo dhimanayd, tanna waa noo dhimanayd. Nimankii waa lasoo afjaray ee leeyihiin saak waa lasoo intee laga soo afjaray? Intee laga soo afjaray? Maqribkaana lasoo afjaray wixii meesha ka dhacay. Hataa nimankii wariyaal aan la xiriiray waxay ii sheegeen inaan la qaban, hataa inaan geeri nolol midna lagu qaban. Meelay ka baxeen adiga ma taqaanaa. Nimankii xalay meesha wax qarxa ka sameeyey ee fuustooyinka xola cadaadinayay ee dadka dhaawacooda iyo meydkooda la kala garan waayey, dadkii dhaqankaaga waxaa sameynayay aaway? Kaaga daranka waxaa ka daranba meeshu waxaa loo diiday markii wixii dhan waa lasoo afjaray ayaa lagu dhahayaa. Hal nin nimankii xalay meesha geeri nolol midna laguma hayo. Soo dhowo walaalkay, walaashay ee Malyuun, soo dhawow xabiibti. Waxaa idin leeyahay nimankii dagaalka sameynayay ee dhibaatada halkaas ka dhigay ee waxaan ku leeyahay wax kasta sameeyey ee dadkii dhameeyey ee reer degan u galay dagaalkii xalay ay la galeen dowlad dhan oo ciidamo haysato oo nabad sugid wax la leeyahay oo ajaanaba u joogto ayaa waxay la dagaalamayaan 48 saacadood oo buuro ah. 48 saacadood ayay la dagaalamayaan.
Xalay 2 saac ayuu bilowmay dagaalka, qaraxyada xalay 2 saac ilaa xalay ilaa maanta dadkii sarta kusoo duntay qof u gurmato waa la waay. Dowladdu waxay ka celinaysay dadka jidka, dowladna ma dhihi kariye. Waxaan leeyahay caawa waxaan ugu baaqayaa Farmaajo iyo xukuumadda Khayre inay iscasilaan, inay iscasilaan. Waad fashilan tihiin, dad fashilan ayaa tihiin, waa fashilan tihiin. War shacabka Soomaaliyeed afka la goostay, dadka reer Muqdisho aad u malaysid inay hurhurdaan maalin walba, nalooma tacsiyeynin, nalooma tacsiyeynin. Nin ku dilaa waaba ku dilayaanbe, yaa ku diloy? Qof kale kuma dilayso, qof shisheeye kuma dilaayo, cadow kale kuma imaanin. Waxaa kuu yimid oo ku dilaayo waa kuwii meeshaad u dhiibatay, iyaga le waay waxa qaraxa samaynayo, wax dadka dilayo. Okay, sababta huteelada loo qarxinaya idinka dabageenaya. Huteelada sababta loo qarxinaya, huteelada labada dhinac waa uga diiwaan gashan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ee ganacsada haddaa u malayseen dadka reer Muqdisho inay macnaha ee nasteexe ay ku nool yihiin ama nimankaas meeshay dowlad ka dhaqdhaqaaqaysa, nasteexa ma jirto. Nin walba waxa la ilaan warba murshay dabadiisa galantiisa kala reebaday haytay. Qof walba uu wixiisu iska qarsanaya. Labada dhinacba waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurta hadday dhiibi, wacalaykum salaam Faadima Arlaada, soo dhow walaashay. Canshuurta hadday dhiibi waayaan, canshuurta hadday dhiibi waayaan, qarxa u yaa. Dowladdana waa qarxine, argagixisadana way qarxine, qof u daynaysa ma laha. Shacabkii labada dhinac uu ka bislaaday. Kan uma diidi karo oo amnigiisa dowladda ma sugi karto, dowladdana uma diidi karo, iyadaaba qolo kale usoo diraysa qarxinaysa. Huteelada dadka ganacsatada kulli waxaa loo dilaa lacagtay hadday canshuur ay bixin waayaan waa la dilaa. Qandaraasyo ayay ku shaqeeyaan, qandaraasyo hal hal sano, laba laba sano ay ku shaqeeyaan. Qandaraaska maalinku ka dhammaado waxaad u malaysaa baabuur of stelan oo waddada laga xiray, ma shaqayn karaan. Ganacsatada Muqdisho joogta ma shaqayn karaan. Maalin walba waxaad leedihiin maxaana loogu tacsiyeen waay, maxaa kana loogu sameyn waay, muxuu madaxweynaha la, madaxweynaha muxuu hadlaa, madaxweynaha asaa ku dilay. Wasaaradda amniga yaa u fadhiya, yaa u fadhiya wasaaradda amniga, yaa u fadhiya? Maalin walba waxbaan idiin sheegnaa Soomaaliya, mana dheragtaan, waxna ma fahantaan. Soomaalida waxaan uga yaabanaya maskaxdooda ma dalooshamaya. War ninka meesha nabad sugidda ku ah maa fiirisid marka hore ninka amnigii. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhaweyne. Waxaan ku leeyahay ninka nabad sugidda kuwa ee Muqdisho kuu dhex fadhiya xag yuu yahay ma taqaani? Waa Fahad Yaasiin iyo maxaan ku leeyahay Zakariye. Inta laga qaatay, inta laga qaada Jaamac Maxamed Nuur ayaa waxaa la geeyey Zakariye. Horta maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah, waxaa maanta Ilaahay mahadiisa ah iyadoo ma nin raxaweena maanta horta lagu soo eedeynaya nabad sugid. Waa anaga horta reer Koonfur Galbeed haddaana nabad sugid waa horaabna laga daldalay, waabna laga aruuriyeyba. Baan idinma sheegay, hal nabad sugid reer Koonfur Galbeed ma joogaan, laakiin nin reer Koonfur Galbeed ah oo surun ku leh oo jid taagan oo qori ah oo qaranka waa difaaca leh waa arkaysin. Laakiin ma arkaysa nin nabad sugida ama taliyo ciidana ama taliyo unuga ama kabtana hindhihiina ma saaraysin. Muqdisho waa laga nadiifiyaan ku dhahay, waa laga aruuriyey, hal halaa looga aruuriyey si aan loo ogaanin Fahad Yaasin iyo Zakariya waxay sameynayaan, si aan loo ogaanin ayaa loo bixiyey nimankaas. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay dadka waxba ma fahmaan, wax ay fahmaayaan ma laha. Shacabkeena waxba ma fahmaan, dhagaha u laaban, dhagaha ayaa u laaban. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday inay maalin walba intana la qarxiyo oo loo tacsiyeen waayo dadka oo xataa meesha wax ka dhaceen la tegi waayo? Aaway madaxdii qaranka isku sheegaysa? Aaway madaxdii qaranka? Way ay u tegi waayeen wixii meesha dhibaatada ka dhacday? Way isbitaallada u tegi waayeen? Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaan ku leeyahay 2 sano ka hor xilka ka degay ayaa maanta dhiig shubaaya, indhihiin aad ugu jeedeen. Madaxweynihii hore ayaa dhiig shubaay, shacabkii ayaa dhiig shubaay. Aaway dadka waddankan dadka lagu xisaabayo oo la leeyahay ee maxaan ku leeyahay waddankii ayay mas-uul ka yihiin? Aaway? Ma tagin meesha dhibaatada ka dhacday, xataa barxadda ma istaagin. Ilaaha baa idinku dhaariyey. War yaa wax ka sugaysa Soomaaliya? Ayaa wax ka sugaysaa? War yaa wax ka sugaysay? Ma isku tashatiin Soomaaliya? War dadka reer koonfureedow, ma isku tashatiin? War ninka idin dilaayo kow idinka siina waa taqaanina, guryihiina maa kasoo bixisaa? War dhibaatada meesha laga soo cuskumayo waa ogtihiina, maa soo bixisaa? Maalin walba waxaa la sheegayaa war qabiil wuxuu yahay malaha, war qabiil wuxuu yahay malaha. Shacabka hadday isku xirmaan wax kasta oo meel ay ka walaa fiiri, Puntland nabad waay, Hargeysa nabad waay, may qaraxyo ka dhacdo?
Ma ka dhici karto, shacabkeeda ayaa isku xidhan. Guri kasta oo kira aad u gashid waxa soo gala way og yihiin, dowladdaa ku og, shacabkaa ku og. Waay oo looga waysan yahay Muqdisho iyo maxaan ku leeyahay magaalada kale ayadana Baydhabo ayadana la qaraxso, dadkan koonfurta degan waay ay u ammaankooda iyagu u sugan leeyihiin. War Al-Shabaab wallaahi oo bilaah wax horay ayaa ay dhalinyaradu u dheheen wax naga kin celiya ma haysano. Caawana waa idin dhahaa Al-Shabaab wax naga kin celiya ma haysano, dowlad naga kin difaacaysa malaha. Haddaad wax la dagaalamaysin dowladda meeshay joogto bakda ka gediya u taga. Shacabkeena maalin walba oo masaakiinta ah, bal waxaa idin leeyahay nin inta qarax ku dhaawacmay, kii dhaawaca ma haysto, ma haysto dhiig, ma haysto dhaqaalo uu isku daweeyo. Fiiri dowladdan meeqa sana hadda dowladda ee Soomaaliya ay ka jirtaa ku meel gaar walaaw mid kale. Hal isbitaal ay dowladda ay leedahay dowladda fangaraysa ma laha shacabka Soomaaliyeed. Nin kasta wuxuu tagaa isbitaalka Digfeer oo ahaan jiray isbitaalkii qaranka Soomaaliyeed, oo ahaan jiray isbitaalka ciidamada iyo kii Madiino. Waxaa haysta nimanaa haysto, Turkiya haysta kii Digfeer waa lagu dhisay, Turkiya ku dhex fadhiya. Nimaa lacag bixina waxba lagama qabanayo. Isbitaalka Madiina nimaa lacag bixina wax lagama qabanayo. Dowladda way iska hadlaaya, saasa u meeraysanaya sidii geed macsharti. Waddankan maxaa yaa u maqan? Waddankan yaa u maqan? War waddankan burburay yaa u maqan? War reer Muqdisho kaca, nimankan ku mudahraada. War Farmaajo iyo Khayre iska buriya. War aniga labadooda ma kala jecli, wallaahan u kala jeclayn labadooda, labadooda ma kala jecli. Dad baa midna daaroodsanaya midna hawiyeysanaya. I don't care, labadoodaba, labadooda wax ma iga gelin ani. Labadooda waa laba abliis waay. Waddankana waa laba qandaraas kusoo qaatay shacabkeena maalin walba in la laayo. Waa ay amniga u sugi laayihiin? Waay oo sarkaalka amniga qaabilsan loola xisaabtami waayo? War meesha xataa fiiri, waxaa la samayn jiray owal wixii ka dhaca waxaa tegi jirtay madaxdaa tegi jirtay, waxaa la arki jiray korneyaalada oo maxaan ku leeyahay oo ciidamada talisyada wax walbaa la arki jiray. Hadda qof tagaysa ma laha. Xalay waxaa loo diiday qof keliyata oo war ka soo tabiyey meeshaas. Ya wariyaha Universal oo markaas leef ahayd gabar Luul Xuseen Cilmi la dhaho, walaashay aad ba u salaamaya, reer Madiina, reer ciyaal Madiina isku naanay iyada. Hadalkaasi saas u jarjarayna ma hadli kartid maa la dhahaa, adi maa taqaanid. Ya ayada wariyaha Universal ayaa cabsanaysay, ma hubi shan qofa ku dhimatay waxay daldalaysa. Walaashay qaali, saas wariyanimo laguma noqdo. Ama daacad dadkaaga ugu shaqee ama adigana iska fadhiiso. Qof wax barataa tahay, 100 shaqaad helaysaa. Iska daa wax cod shacabkaaga lagu xaqiraayo, ka daa cod shacabkaaga lagu xaqiraayo, ha soo tabinin, ha soo tabinin. Xalay walaahi markii Universal aan leefka ahayd waan ku dhegaysanaya Luul Xuseen Cilmi, aniga way garanaysaa, ciyaal Madiina islanahay ani adiga. Wax oo maxaan ku leeyahay shacabkaaga, cod shacabkaaga lagu xaqiraayo ha ku shaqaynin. Saas u jaraynaysa. Mar waxay tidhahdaa shanaa dhimatay, marna waxay tidhaahdaa ee lama hubo, because meesha nama geli karto. Wax si kasta wax kasta u jiraana qofka carsheegaa la leeyahay. Waraa war dad maskaxda laga haystaa tihiin Soomaaliyey. War dadkaan reer Muqdisho ha ooynina, maalin Ilaahay geliyo waana loo tacsiyeynaan, tacsi dambe iska ilooba. Aaway ninka madaxweynaha sheeganaya? Aaw? War xilka iska casila ku dhaha, ku mudaharaada. War mudaharaad samaysta. War meesha, war Muqdisho dhexdeed meel kasta iyagu kama taliyaan. Dowladdan intay ka talisaa? Villa Soomaaliya, aaga Xamarweyne waay, aaga Xamarweyne ilaa maxaan ku leeyahay hoteelka xalay Maka Almukarama ilaa number 4 ay ka talisaa. War Xamar inteeda kalaad ku mudaharaadi kartiina mudaharaada. War meesha ciidamada ay joogin oo mudaharaadka aad uga cabsanaysin ku mudaharaada. Shacabka Soomaaliya qiiradiina muujiya. Haddii kale maalin walba, maalin walba saasaa laydin rifaaya. Ilaaha idinku dhaariye, maanta meeshaas ani hanti waxba ma iga gelinba. Hanti hoteel la dhisay iyo ganacsatay hadda wixiisa samaysanaya, laakiin inta dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta dhaawaca caawa isbitaalada ku jirto oo aan awoodin inay dhiig gataan, oo aan awoodin inay daawo gataan, oo aan awoodin inay macnaha isbitaalka lagu caawiyo. Soomaaliyey, yaa dadkaasoo dhan yaa u maqan? Yaa u maqan? Aaway madaxdii qaranka isku sheegayso? Waay isbitaalada u tegi waayeen? Waay madaxweyneyaashii horey u tegay ay u tegayaan oo maxaan ku leeyahay dadkii hore oo waddanka dhex joogi jiray waa u tegi laaya? Adiga maxaa ku cunaaya Farmaajo iyo Khayra? Maxaa idin cunaaya? Mise waa xasuuq shacabkeena Soomaaliyeed loogu talagalay? Anaaba ku dilay, waaba ku gowracee, xaa kuu duugaa miya? Waaba ku gowracee, maxaan kuu duugaa miya? Waaba ku gowracee, waa maxaan kuu duugaa miya? Wixiina yaa dowlad u joogta? Fiiriya, Qaramada Midoobey ayaa joogta, ciidamo oo waxaa joogaan oo maxaa ku leeyahay Maraykanaa joog, Ruushaa joog, inta ciidanoo joogta fiirso ayaa oo waxaa joogaan niman oo kulli argixisaan la dagaalam. Kuwa hadda dabaqa ku jiray sidee bay ku haysteen habeen hore 2 saac ilaa caaw? Siday ku joogeen meeshaas Oo haddana nin laga qabtay ma laha, geeri iyo nolol nimankaas qof la qabtay ma laha. Wixii meeshaas ku dagaalamaya ilaa hadda qof nool ma aragteen idinka? Ma aragteen? Kooxda Khasaare Qaran, kooxda Khasaare Qaran oo soo fadhiisatay, kooxda Khasaare Qaran oo soo fadhiisatay maxay dhahayeen? Muna soo dhawo xabiibti. Kooxda Khasaare Qaran oo galabta soo fadhiistay maxay ku hadlaayeen? Waxay ku hadlaayeen ma maqlayseen idinku? Ma maqlayseen kooxda Khasaare Qaran? Waxay dhaheen wixii xalay dhacaya dad baa soo tabinayay, waa u jeeday, sawiro ayaan u jeednay. Aniga taas waxaan u aqaanaa soolaa dhagahaaga fur. Lacagta adiga lagugu siiyo, lacagta mishaarka adiga lagugu siiyo ee Farmaajo uu kugu laalisho, adeer, waa canshuurta reer Muqdisho. Hadday dhintaan, haddaan qaraabo hayn hata Soomaali, Soomaalina hadda isku maanta dhan maxaa u aamusnayd? Xalo dhibaatada maxaa u aamusnayd? Waay markaa soo fadhiistay u leedahay maxaa loo faafiyey sawiradii wixii meesha ka dhacay? Wax qarsoomi kara maa meesha ka dhacay? Ii sheega. War meeshaas wax qarsoomi kara maa ka dhacay? Soomaaliya, meeshaas wax qarsoomi kara maa ka dhacay? Wixii meeshaas xalay ka dhacay ma wax adduunka ka qarsoomi karaa? Maxaa idin qarsoon? War Farmaajo iyo Khayrow, maxaa idin qarsoon? Maxaa idin qarsoon? Wax idin qarsoon maa jiro. Xolaciina iyo dadkiina meydkooda ayaa la kala garan waaye. Ma waxa idin qarsoona jiro? Ma taasaa caalamka ka qarsoomay? Ma ogtiin diyaaradaan cidina wadin Muqdisho, diyaaradaan cidina wadin inay habeenka saas ugu wareegtaan oo ajnabiya wax kasta oo Muqdisho ka dhaca sawira? Maxaa idin qarsoon? Farmaajo Khayr maxaa u qarsoon? Ani wax iyaga u qarsoon ay qarqarinayaana aabala yaabanahayba ee shacabkooda ay u booqan laayihiin. War ninka shacabka ah, ninka madaxda ah, shacabkiisa hal qof khasaare qarantan ee meelaha ay soo dhigdhigteen oo warka aan la faafin miyaa isku raacdeen? Qarin mayno. Meel kastana wariyaa noo joogo, meel kastana wax alla wixii meeshaas ka socda waa la soconaa, wax kasta wixii ka dambeeya waa ognahay. Dowladda Soomaaliya finnicnigeela iyada waa dowladna ma aha. Madaxdii Afrikaa ku sheegtay Farmaajo inaada dowlad ahayn, madaxdii Afrika joogtay ayaa ku sheegtay. Waayo waa kii ku dhahayay madaxweynaha Burundi ee maxaan ku dhahay, muxuu ku dhahay? Soomaaliya wax dowlada kama jirto. Shalay waa isxiyaasinaysa, shalay waxaa dhahday waxaa la wareegayaa xero. Maxaa xero la wareegtaa? Adigaa guryahaaga dadka loogu galoyahay. War iska casila, xilka uma qalantaan, iscasila. 2021-da kulahaa. Midda kale, Etoobiyaan iyo Amxaaradaa soo hogaaminaysana, wallaahi oo bilaahi tala, meel kasta oon joogno waa iska celinaya, waddankeena ma soo gelayaan. Ha ku riyoonina inaad xoog dadkeena ku qabsataan. War shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, war shacabka reer Muqdisho ka mudaharaada meesha. War khasaare qaranay, khasaare qaranay, nimanka reer Khasaare Qaran, bishii $500 qaadataa. 500 masaakiinta laga qaaday, huteeladan la qarxiyay, lacagta canshuurta laga soo qaaday ayaa adiga lagugu siinaya adoo qurbaha joogtid oo Yurub joogtida waxba qabsan la. Ilaa nin maanta Soomaaliya hunguri ka raadiyey waa qof oo macnaha handikaaba, handikaab waay, waa qof Yurub wax ka qabsan waaye. Qofka maanta Yurub joogo wuu shaqaysan karaa, nabadu haystaa, wuxuu ku dhaqdhaqaaq u heli karaa, laakiin waa handhakaabyo. Maalin walba halkaasi waxay usoo fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed inay jaa'ifayaan jaastowna. War aniga waxaas wallaahi oo bilaahi intaan arkay baan lalabaan fiirsan waay, lalabo lalabaan fiirsan waay. Waa ku lablaboodaan ku dhahay ninka soola la leeyahay, saxaafiyu isku sheega, wariyu isku sheega. Maxaad wariye ka tahay? Ii sheeg waxaad ka hadlaysay. Waxaad tiri wasiire hadday iscasilaan, wasiirada hadday iscasilaan, wasiire hadday iscasilaan, hadda maxay soo seeda? Wasiirada ha iscasilaan. War sharci waaye, adduunkay ka jirtaa. Ninka shaqadiisa kasoo bixi war dadkan ayago dhan ma shaqaystaan maano. Qofka hadduu shaqaystuu sharci yaqaanaa. War shaqada lagu dhiibay haddaa qaban weysa, shaqada waa lagaa burina. Adduunka shaqada ma shaqaynaysid, iska dhaafe golo abni adaa fadhisidi. Maxay yihiin dadkan? War dadkan reer Muqdisho ee baktiga noqday, war baktiyaa noqoteena, naf isgalsha. War ku mudaharaada Farmaajo iyo Khayre, aan ii kala xigsanina. Hadda ayaan hor waxaa ujeeda maray Farmaajo iyo Khayre inay Hawiyi Daarad u kala safateen. Walaalayaalow, taas wallaahi oo bilaahi talaa inaydin meel idin geynaynin. Maalin walbana meydka Muqdisho unbaa saa loogu oynaa. Meydka Muqdisho ayaa sidaa loogu oynaaya, ayaa waxaa la dhahayaa yaa Soomaali ahey, Soomaali madaxweynihii muxuu noogu soo tacsiyeyn waaye? Adeerayaalow, waxaa idin leeyahay nin macnaha inta isku duubanba waa tashatay. Been ma idiin sheegaay? Waxba yaan la dhihin Puntland waa nabad, dadkeeda isku duuban, dadkiina isku duubnaada. Ani horaa idinku sheegay, dadkan reer Muqdisho dhan isugu bayra. War dad oo nabadgelyo xumada kasoo horjeeda noqda. Ninka idin qarxinayo guri idinku dhunta soo saara.
Dowladda xadgudubka idinku haysa banaanka soo dhiga. War fiiri, dowladdan garsoorayaal oo cadaaladeed ma laha. Dowladdan ujeedaan garsoore ma laha, cadaalad lagu kala baxay ma laha, laakiin waxay leedahay maxkamad dadka lagu kala laalusho, maxkamad nin alla. Hadda fiiri, qofkii dembi soo sameeya hadduu lacag leeyahay lama haysanayo. Aaway dadkii 14-kii Oktoobar loo soo xiray? Yaa laga dilay? Hal nin, hal wiil oo Raxaweenaa tiirka la saaray. Aaway labadii kale? Saddexdii kale aaway? Saddexdii kale aaway? Soomaaliya idinkaad weydiinayaay, saddexdii kale aaway? Aaway saddexdii kale aaway? War meeshaasay xaq baa raadinaysin. Xaqdarra, xaqdarraa meesha taala. War meesha xaqdarraa taasho Soomaaliyay. Haddaa xaq garanaysiin ummaddan Soomaaliyeed, war isku duubma. War reer koonfurow isku xirma. War ha iskala gurgurin habeen iyo maalina. Maxaa idin leeyahay? Habeen iyo maalin ha iskala riixriixine. Cadowtinimada dhexdiina ku jirta inta iska saartaan, dhulka loo soo biritumanayo. Kenya idinku soo socoto, Kenya ayaa idinku soo socoto. Waayo Kenya waxay aragtay Farmaajo inuuna waxba ka celinaynin, Farmaajo inuuna waxba inuu wax celiyo inuusan macnaha uusan u ahayn diyaar, Farmaajo inuusan dalkan inuu difaaco cadow ka celiyo inuusan diyaara. Kenya waa aragtay. Waay oo maanta laguu soo dhulka loo soo birtumanaayo. Hadda haddii Kenya ujeedaday hadda damacsan tahay, ujeedooyinkayga hadda ay Kenya ay damacsan tahay, haddii oo loo saxiixo koonfur dhan kuma taqaano. Si fiican u hurda, hurda, si fiican u hurda, si fiican u hurda, hurda idin haysee.
Dhareeliya niliituhu dhawaan way ka dabargo'e masiibada dhirbaaxdiyo.
Dadkii kooxda Xidigaha Geeska oo ay weheliyaan Axmed Saki, Ismaaciil Dulcad iyo Qaasim Macruuf.
Gacanta soo taagta qofkii soo qabasho rabo, waa soo qabanayaa. Kaamira soo qabsada, waa soo qabanaya. Sidee idinla tahay dadkeena la xasuuqayo maalin walba inaan fiirsano iyo inaan maalin walba nina dilay muxuu noogu tacsiyan waayo aan dhahnaa?
Waa isku dubaridkii iyo habeyntii Jaawur Top Design. Dhegeysi wanaagsan.
Qabiil markii la caynaayo saasay isoo kala saftaan. Ilaa maamaanta hadda Hawiye iyo aan soo saaro. Safar luu jiraa, safar habeenii maalin. Runtaada Nuuro, habeenii maalin meeqa beri safar luu jiraa. Hadda xaluu soo galay, xalay xaluu soo galay, bishan dhan wuu socday.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda la.
Baxday Xamar dhaxal umay helin. Waa ereyadii Xasan Saleebaan Dhuxul Saalax, laxankii Maxamed Siciid Cabdi Biike iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle.
Gacanta soo taagta qofkii rabo in la soo qabto oo ra'yigiisa dhiibanayo. Wacalaykum salaam Aadan. Walaahi bilaahi ciilkii adduunka iga haayo walaahi.
Waa codadkii kooxda Xidigaha Geeska oo ay weheliyaan Axmed Saki, Ismaaciil Dulcad iyo Qaasim Macruuf. Waa isku dubaridkii iyo habeyntii Jaawur Top Design. Dhegeysi wanaagsan.
Aadan soo qabso. Madaxa ay xanuunaya walaahi bilaahi inaan soo galo dhan marow. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Shamse Mursal, ii waran.
Soo dhawo walaalkay. Waa fiicanahay alxamdulilah.
Yaata walaale.
Waa fiicanahay alxamdulilah. Facebookaasi waxa fiirisa public miya mise ma aha? Waa yaabanahay be.
Doonful miyaa ku qoran?
Ha maxaa?
Aadan Doonful baa ku qoran.
Ha. Marka waxaan kuu sheegayaa soo dhawo barnaamijkana horey u gal.
Walaalay, waan dhowahay 100% waan dhowahay. Waxaan joogaa magaalada Hudur. Marka aniga waan ahay nadeerka ah. Barnaamijyada ada hal aw dhan ka sheekaynaysay baan la qiirooday oo aad ii taabtay, ma garatay?
Runtaada waa walaalkay, soo dhawow barnaamijka caawa. Soo kuma fiicna madaxda Soomaaliya inay iscasilaan oo ay ka tagaan meesha?
Way ku habboon yihiin ma ahaane meesha adduunka waa daawanayaa, waxay ka dhacayana waa la arkayaa, waa loo jeedaa. Maanta Muxamar wixii ka dhacay waa la arkayay. Hasuuq baa ka dhacay, tacasiye iyo waxay haayaan wax kale ma hayaan, weligeedana saasay ahayd.
Xataa tacasiya usoo diraan tacasiyana ilaa hadda aniga madaxda qaranka dhan friend aan la ahay, barta Twitterka friend kula ahay, Facebook friend, meel ay ku tacsiyeynaya ilaa hadda ma arkin.
Horta faahfaahin naga sii walaalay macaanay, haddii naga hogaalsan tahay dad intee dhan ku dhintay oo qaabkee u dhacay.
Meesha dadka ku dhintay dad ilaa 35 qof gaaraysa ilaa hadda la xaqiijinayaa. Dad 50meeyo ka badan waa ku dhaawacmeen.
Waa
Dagaalkana hadda Mar dhow mar dhoweydoo galabtii hadda casar liiqi Soomaali markay u ahay ayaa lasoo afjiray.
Allah.
Ilaa xalay, ilaa maxaan ku leeyahay, maanta oo dhan xabad baa iska socotay meeshay nimanka ku jireen.
Waa gar.
Nimankiina ilaa hadda geeri nolol ma la qaban hataa.
Raggii meesha weeraray maxaa ku dambeeyeen? Ma la hayaa? Ma la dilay? Mase ma la waa gartay.
Wax la hayo malaha. Wax la haya ma laha. Nimankii meesha joogay berri baad arki doontaan qof kale ee bilaash meelaha uga soo qabsaday inay dhahaan nimankana ka dambeeyey. Laakiin dadkii meesha joogay xaafadaha dariskooda ahaa oo intay ciidamada inta xabadda bugtukaysa dabaqyada fiidooda saa ula saarnaa, waxay ii caddeeyeen macalwaryaashii xogogaalada ahaa inaan nimankii geeri iyo nolol midna lagu qaban, midna lagu haynin nimankii meesha soo galay.
Ilaahay Soomaali saa u dhaamo, Ilaahay dad wanaagsanoo madaxa noo keeno. Kuwan waxaan dhihi lahaa ra'yigayga inay is asilaan, wax ma hayaan. 2 sana ay soo dhamaysteen, qaraxganay ku dhamaatay, ummadda way xasuuqantay, rajadii laga lahayna way baaba'day. Waxaan dhihi lahaa oo ku gabagabayn lahaa inay is casilaan, ma arday, shacabkana isku tashado.
Dadka reer koonfurka maalin walba ninkan Farmaajo waa ujeedaa Koonfur Galbeed ahee daraad markii dadka dhammaadeen, markii la rabay Koonfur Galbeed markuu sidaa u istaagay inuu u tacsiyeeyo, maalinkii la rabay inuu dhahay Amxaaradu way mahadsan tahay ee amniga sugay ee dhiiggii Koonfur Galbeed oo qooyan, meedadkii xabaalahoodii oo qooyan, inuu ugu tahaniyadeeyey Etoobiyaan. Maantana wixii dhacay uusan ka hadlin, tii horena uusan ka hadlin. Maalin walba dadkan reer koonfura ma waxa u banaan inay yidhaahdaan madaxweynaha nooma tacsiyeyn oo keliya, inay calaacal meelaha la soo fadhiyaan oo keliya?
Walaalay, horta waan dhagaysanayay maalintii alaamasaarkii in isaga Itoobiyaanka aad ugu mahadcelinayay. Waxaad ila moodaaba in dadka ku faraxsanaa, dadka raxaweynta sidii isla rabay inay yeelay oo dantii ka lahaana ka gaaray, oo ii sheeg adiga baabi'intooda iyo dalkooda iyo in ii sheegada la qaato oo sidii la rabo laga yeelo oo la maamulo oo dad la haysta laga dhigo. Isaga way u muuqataa koley rabitaankiisii, waa ka dareemaysaa hadalkiisi iyo wax ka dareemaysaa wax falka isaga geystay. Marka waxaan leenahay dadka shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waad u jeedaan in barnaamijkan madaxweynenimo ogoonsan tihiin ma jiro. Dadka isku tashadaan leeyahay, isku tashada. Ninkii aniga u ololeynaynay oo Sheekh Mukhtaar Robow ahaa xabsi buu ugu jiraa, isagaa ugu jiraa. Markuu ogaaday ninka aniga wax uu qabanayo waa xiray. Taageeradiis iyo wixii isaga ku jooga lahaa wuu lid u arkay in lid ku yahay, saas darteed uu u xirtay. Marka xabsi buu ugu jiraa, isagaana xirtay. Ha ahaatee Soomaali oo dhan baan leeyahay, nimankan inay waxba noo soo wadin, madaxweyne aan u qalmin oo dad walwaalan yihiin oo danaysato yihiin oo boorsadood buuxsanayaan baan u aaminsanahay. Dadkan intaasaan u sheegaynaa. Maxaa kale?
Waa runtaada walaalkay, aad iyo aada umahadsan tahay, aad iyo aada umahadsan tahay. Inay Soomaali isku tashato Allaha garansiiyo. Ciilow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Mahadsanid walaalkay. Aawa hoonka isaa qaba dhahay. Hoon waa ka baxday oo kusoo qaban lahaa. Asxaabay, ma waxaa nala gudboon maalin walba inaan macnaha calaacalno oo calaacalno oo calaacal waxaan mase inaan runta la isku sheego, shacabkana iyagu wax qabsadaan, khasaare qaranna maalin walba ay la soo fadhiisato jeesto iyo maxaan ku leeyahay iyo waxaan loo joogin? Miyaan anaga maalin walba taas miyaa maalin walba noo fiican? Shacabkeennan miyaanan ahayn dad nool oo macnaha wax qabsan kara? Wallaahi oo bilaahi tallaahine, waxaan ku leeyahay adduunyadaneti wixii la joogoba maxaa aragti kuu laabanaya? Nin joogo waxaa la yidhi cimrigaaga oo dheeraaday geel dhalaayo ku tusaaya dhaan reexamar jiro. Madaxdii horaa wax laga sheegi jiray Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka u tacsiyeynaya wax ka sheegi jirtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo idin hor wadaa wax ka sheegi jirteen. Koo hadlaynin abeese mahadasho la dhaho. War ha iscasilaan caawa nimankan, ha iscas inay Ay ka tagaan Soomaaliya, ay iska dhiibaan xilkan ayaa u fiican. Ismaaciilow, soo dhawo walaalkay, waa kaa qaaday. Soo dhawo walaalkay qaali. Inay xilka ka tagaan ayaa u fiican. Maxamed Khayr, waa kaa qaaday walaalkay, soo dhawo adigana. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, hala soo dhawaado. Wallaahi oo bilaahi inay aniga horta ciilaaba meel waqtiga aan nasan jiray waa maxaa nasaaw.
Korkeeda lagu qubo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamina, soo dhawo walaashay.
Dadkeeda lagu dhibo.
Aamina Cadow, soo dhawo.
Dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin
Dadkeeda lagu dhibo.
Dadkeeda lagu dhibo.
Wacalaykum salaam Zaynab, soo dhawo walaashay.
Xamar dhaxal.
Ani waqti hore inaan iska soo galaan go'aansaday because xilliyada dambe soo jeedka waa nacayno.
Dhallaankiyo duqaytida.
Dhalaankiyo duqaytida.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda
Ilaa xala waxa fiirinayay maxaa soo yeeri doona, maxaa soo yeeri doona, maxaa soo yeeri doona, ilaa xalay aan fiirinay waxle. Wacalaykum salaam Cabdulaahi. Luuqa waxaan kusoo diraysa iga daaya asxaabay.
Umay helin geeri joogtayo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri joogtayo dhagar.
Xamar, xamar dhaxal xamar umay helin habba qarax dhacaayo dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada.
Wacalaykum salaam Axmed.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtayo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin.